Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa xilligan ugu waaweyn. Mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo munaasabad soo dhoweyn ah loogu qabtay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo xariga ka jaray xarunta cusub ee shirkadda dalxiiska Magool oo laga hirgeliyey degmada Ayl. Mid ka mid a beelaha dega Puntland oo beenisay warar lagu baahiyey baraha internetka, kuwaasi oo sheegayay in beeshu ay ku baaqday in la badbaadiyo jiritaanka Puntland. Laba beelood oo horey ugu dagaalamay deegaanka Xudun oo xukuumadda Somaliland dhexdhexaadin u samaysay iyo heshiis kama dambaysa oo labadaasi beelood ay gaareen. Iyo Qaramada Midoobay oo Hungary ku cambaaraysay xirashadeeda xuduudda ay la wadaagto waddanka Serbiya oo ay kasoo gelayeen qaxootiga ka imaanaya dhinaca Serbiya. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC, hase ahaatee markaan qadar yar oo xayeysiisa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga SBC oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa xarigga ka jaray shirkadda dalxiiska ee Magool oo xarunteedii ugu horreysay ka hirgelisay degmada Ayl. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inooga soo diray waryaheena Axmed Sheekeye.
Degmada Ayl ee gobolka Nugaal oo juqraafi ahaan dhacday xeebta bari ee badweynta Hindiya ee dooxada Nugaaleed, taas oo mugiyo macno weyn ku leh taariikhda faca weyn ee Soomaaliyeed iyo tan Puntland, waxayna qiyaas dhan 153 kilomitir fogaan ahaan magaalada Garowe ay ka xigtaa dhinaca bari. Waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey shirkad dalxiis oo lagu magacaabo Magool, taas oo dadweynaha u sahlaysa inay si fudud ugu dalxiis tagaan deegaanada Puntland. Maamulaha shirkadda dalxiiska Magool, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, ayaa sheegay in ujeedka laga leeyahay shirkaddan ay tahay sidii dadka qurbaha ku nool ay dalka u imaan lahaayeen.
Sidoo kale in lagu daahfuro xarunta dalxiiska ee degmada Ayl ee shirkadda Magool. Waxaan anigu wax yar xusayaa waxay ugu kalifay inaan aasaaso shirkaddan dalxiiska iyo deegaanka ee Magool. Nolosheennu waxay ku xidhan tahay deegaanka, deegaankaynu ku noolnahay. Haddii aan horta aynaan deegaanka ilaalin, haddaynaan deegaanka xafidin, nolol inoo jiraysa lama arka, mana noolaanayno. Dalxiis iyo nasashana waxay suurtoobi kadhaa deegaan la ilaaliyey oo la xafiday. Dalkeenna markuu waa ammaan. Waxaan ugu talagalay shirkaddan inaan xaqiijinno oo caddayno dalkeennu inuu yahay dal amni ah. Meel walba oo aynu dalkeenna ka midana qof walba oo Soomaaliya uu ku dalxiisi karo, uu ku noolaan karo, uu ku nasan karo. Ilaahay wuxuu ina siiyey xeebtaa bilicda san ee hadda ina ku hareeraysan, dhulkaa taariikhiga aynu soo marnay, daartii Daawad baynu soo marnay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hoosteeda waxaa ku taallay daartii SYL, beeraha ku yaalla iyo bilicda iyo barwaaqada maantoo dhan abwaanada ayaa inoo sharaxayay. Meelaha kale haddaad u dalxiis tagtid, ogow dal dad ay leeyihiin ayaad u dalxiistay. Marka waxaa weeye halkudhegayagu ku dalxiis dalkaaga, la dalxiis dalkaaga. Barwaaqada iyo nimcada Ilaahayna siiyey inaynu baranno, inaynu dalkeenna ku dalxiisno. Waxaan taasna farriin u darayaa oo kale qof walbo innagayna ka mid ah, dalkeenna waxaa lagu dalxiisi karaa, dalkeenna waxaa la maalgashan karaa, dalkeenna waxaa la dhisan karaa, dalkeenna waxaa la horumarin karaa marka aynu isnagoo isku duuban dalkeenna amnigiisa ka wada ilaalino.
Qaar ka mid a dadweynaha degmada Ayl ayaa suugaan ku cabiray dareenkooda iyo weliba meeqaamka degmada Ayl.
Deegana waa kanayl oo deeqilaah baale, deegana waa kanayl, biyaha duulaya beheerada laayada, bannaanada dabicsan buuhuura dalxiiska wacan, badooda habjiifa iyo doolaraan dhammaan ee daawashada xeebta doohoyuu ku xidhan yihiin. Inana inan hoosu dayhina la doonayaa, dayaxa gaarnaayo magaceenu door noqdaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland Faarax Cali Cabdi ayaa xusay in dowladda Puntland ay soo dhoweyneyso shirkadda cusub.
Kambanigii ugu horreeyey oo magaciisa sida arkaysaan uu yahay Magool, waxaan maanta hortiinna aad yaalla aad ku arkaysaan waxay la tahay wax sahal ku yimi maaha, wax ku yimi qof bani aadana ma oo Soomaaliya maanta uu sahal u malaysan karo maaha. Waxa weeyaan wax qaatay waqti iyo tamar iyo caqli fara badan iyo soo jeed. Marka waxa weeye wasaaraddu roolkay ku lahayd way qaadatay. Waxa weeyaan in la dhiirigeliyo dadka ganacsatada ah ama maaragtay wax cabiri kara oo wax alifi kara, ganacsiga creativity-ga ganacsiga leh, sida ninka la yidhaahdo guddoomiyaheena hore tegay oo kaleeto, wixii ay ka geysan kartay way geysatay. Aad iyo aad iyo aad bayna maanta to ugu faraxsan tahay in haddii Ilaahay ka dhigo ay u noqdo mid taaba qaada.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise ayaa tilmaamay in shirkaddan dalxiiska Puntland ay wax weyn kusoo kordhin doonto deegaanada Puntland.
Xaqiiqadii waa arrin aad iyo aad cajaa'ib u ah oo farxad leh. Waxaan ogaa industrigan dalxiisku inuu ahaa industry howlgab ah oo aad iyo aad aan Puntland yacni aan uga shaqayn jirin, laakiin waxaa mahad Ilaahay ah shirkad active ah oo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug tegey uu abuuray iyo rag kaloo saaxiibadiisa inay wax weyn oo cajiiba oo aad loogu farxo oo dalka iyo dibadda labada anfacaya inay suurtogeliyeen. Waxaan ogaa dadka dibadaha inuu ka yimaada oo isla dibadaha haddana u dalxiisa. Waxaan ogaa dadka dalka gudihiisa jooga oo iyagu ruuxoodu aan meelay aadaan iyo meelay u dalxiisaan midna aanan garanayn. Maanta waxaan joognaa, Ilaahay mahadiis, Ayl baan joognaa oo ay u raacday maantay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Magool inayna geysay aqalkii badica oo caanka ahaa oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhallinyaradooda ay iskuullada ku dhigan jireen, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qalcadda u ahaan jirtay. Waa soo marnay, waa soo aragnay oo shirkadda ayaa noo suurtagelisay. Wax aad iyo aad runtii loogu farxo.
Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Puntland laga hirgeliyo shirkad ka shaqeysa dalxiiska, taas oo dadweynaha ku nool Puntland iyo Soomaaliyaba u fududeynaysa inay tagaan deegaanada ku habboon dalxiiska ee ku yaal gudaha deegaanada dowladda Puntland. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay musharaxa madaxtinimada Soomaaliya ee sanadkan qeybihiisa dambe la filaya dalka inay ka dhacdo, musharaxaasi oo ah Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayey musharax madaxweyne Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilo laga soo qabtay dowladda dhexe, madaxda xisbiyada dalka ka jira, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax Siciid Cabdilaahi Deni ayaa horey u soo qabtay xilka wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiirka caalamiga ah ee xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed, haatanna wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa si aada loogu faalleeyey muhiimadda iyo weliba baahida loo qabo in dalka isbeddel ka dhaco doorashada sanadkan lagu wado inay dalka ka qabsoonto, iyo sidoo kale taariikhdii musharax madaxweyne Doctor Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu horrayntii waa kuwan siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii iyo weliba odayaasha dhaqanka ee ka soo qaybgalay munaasabadda soo dhoweynta musharax Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana si isku mid ah u soo dhoweeyeen musharaxnimada Doctor Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta murashaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2016 2020, Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo hadal jeedintiisa, khudbadiisa hogaamineed oo uu caasimadda Soomaaliya.
Marka geesi waayo oo issharaxayo caasimada ka bilaabo Nairobi ka bilaabo. Marka musharaxiinta kalena ha timaado, open waaye doorashadu Soomaaliya. Mas-uuliyadda madaxweynaha waa u simanta. Ninkana waxaa laga rabaa muwaadinka inuu nin taageero iyo inuu asiga madax naqdo, labadaasaa mid laga rabaa: inaad wax doorato amba lagu doorto, inaad wax taageerto amba lagu taageero. Marka Saciid waxaan leenahay soo dhawow, waa kuugu hambalyayhaynaa mar labaad mataqaanaa inaad caasimadda mataqaanaa lagugu soo dhaweeyey adigoo musharax madaxweynaha.
Xildhibaan Doctor Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni Waa muwaadin Soomaaliyeed, dastuurkaana qaba in la dooran karo qofka waxna uu dooran karo. Siciid, waa kusoo dhaweyneynaa. Anigu hadalka hadaaya la yiri oo kugu soo dhaweyneynaa Muqdisho waa ka duwan tahay. Muqdisho cidna kaama laha, cidna kaama sii xigto, sumada uguma taag sugaanta sii wado. Muqdisho Soomaaliya iskale.
Asagaa iskale. Haddii uu ku soo baxo inuusan Siciid noqonin sida hadda taagan oo kale ragga ah ama kuwii ka horreeyey oo kale, oo uu noqdo inuu ka duunaado, saasaan Ilaahay u baryaynaa. Xarfaha uu ku qoray meesha inuu ku sifoobo ayaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ku sifoobo xarfahaas siday yihiin yaanu ka codsanaynaa Siciid haddii uu ku soo baxo mustaqbalka madaxweynenimada. Waan hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntii, musharax madaxweyne Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, waxa uuna si aada ugu dheeraaday baahida loo qabo in dalka isbeddel ka dhaco. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey waxqabadkiisa ku aadan haddii loo doorto xilka madaxweynenimo ee doorashada dabayaaqada sanadkan lagu wado inay dalka ka qabsoonto.
Dowladnimada annagoo dhan baa ah, laakiin dadka xilka fulinta haya inay u oggolaadaan dadka Soomaaliyeed inay isbartaan, in aan dadka Soomaaliyeed isbarashadooda aan la carqaladayn, in dadka Soomaaliyeed si ay isu bartaan aan loo kala sheekayn. Waxaa marar badan dad madaxa laga maqlaa iyagoo dhaliilaya goobaha dadka Soomaaliyeed isku baranaya oo u beddelay fadhi ku-dirar, oo dhaliilaya dadku inay wada hadlaan, ra'yiga la sheego. Sideedaba xukuumaddu ama dowladnimadu laba jinaax bay ka kooban tahay: qayb muxaafid oo markaa hawsha haysa iyo qayb mucaarad oo ah kuwa kabaya oo dhaliilahooda tusaya. Dhaliishaada in lagu tuso inaad ka baqdid waa fulinimo. In maalin walba madaxa shirka intay isu timaado ay yidhahdaan waxaan ku heshiin inaan shir dambe isugu nimaanno, wakhti badan bay dadka Soomaaliyeed ka dhumisay. Laakiin waxaan nasiib wanaaga dadka Soomaaliyeed dad dantooda moog maaha. Wax kastoo dib loo dhigo waxay diyaar u yihiin inay doorasho xor ah oo xalaal ah inay galaan. Dabcan Soomaali haddaan nahay waxaan u baahannahay dhaqan dowladnimo oo cusub oo ka duwan kii hore. Waxaan u baahannahay dhaqan dowladnimo oo ku dhisan midnimo. Waxaan u baahannahay dhaqan dowladnimo oo ku dhisan isla xisaabtan. Waxaan u baahannahay dhaqan dowladnimo oo ku saabsan wadajir iyo iskaalmaysi. Waxaan u baahannahay dhaqan dowladnimo oo ku saabsan horumar.
Musharax Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wuxuu ka mid noqon doonaa musharaxiinta u ordaya xilka madaxweynenimo ee dalka doorashada sanadkan dabayaaqadiisa lagu wado inay dalka ka qabsoonto. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ah ee wadaniga Somaliland ayaa waxa uu bugaag ku wareejiyey kooxda akhriska iyo qoraalka ee Anfac oo fadhigooda uu yahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Hargeysa munaasabad kooban oo lagu qabtay ayaa waxa ujeedkeegu daaranaa in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu deeq bugaaga ugu deeqay rugta akhriska iyo qoraalka ee Anfac ee fadhigeegu yahay magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaag, kaasoo xisbigu uu sheegay inuu ku dhiirigelinayo akhriska iyo qoraalka. Waxa uuna sheegay xisbiga mucaaradka ee Wadani inaan ahayn markii ugu horeysay ee deeq bugaag ay guddoonsiiyaan naadiyada akhriska ee ka dhisan gudaha Somaliland. Cabdirashiid Maxamed Aadan Jeni, xoghayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay deeqdan inay tahay deeq ay ugu talagaleen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac.
Inaanu guddoonsiino buugaag kala duwan oo qeybaha kala duwan ee qoraalka isugu jirta, inaanu guddoonsiino naadiga Anfac ka dhisan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Halkan waxaa nala joogta mas-uuliyiintii baa nala jooga. Markaa aad baan ugu faraxsanay inaanu guddoonsiino. Run ahaantii de waxayna uun qayb ka tahay, waxay qayb ka tahay dhiirigelinta dhalinyarada ee dhinacyada kala duwan ee xisbigu uu mar walba ku dhiirigeliyo arrimaha, hadday tahay arrimaha qoraalka iyo akhriska iyo waxbarashada oo ah halka ay aasaaska dhalinyaradu taallo kow, iyo hadday tahay dhanka shaqo abuurka iyo isboortiga. Iyo sidaad ogsoon tihiin, xisbigu de wuxuu leeyahay waaxa kala duwan oo ka shaqeeya, wax waliba ay wax kale aanay qaban uu ka shaqeyso sida dhalinyarada Somaliland guud ahaan ay u ahaan lahayd dhalinyaro dee soo baxda oo noqota kuwa la tartama facooda adduunyada. Marka dee waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu mar walba la shaqeyno. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale Loo guddoonsiiyo dhalinyarada, loo guddoonsiiyo buugaag iyo kutub kala duwan. Inta badan gobolada Somaliland maba uu yar yahay oo gobol ama degmo ama magaalo aan haddeer aanu ka dhisnayn naadi akhris. Dadku waxay aada ugu baraarugeen akhriska iyo wax qoraalka. Aad baan u dhiirigelinaynaa, waanuna ka qayb qaadanaa mar walba. Ma jiro qof dhalinyaro ah ama waayeel ah oo Somaliland intuu wax qoray aan xisbiga Wadani qayb ka qaadan daabacaadda buugaagta, iibsashada. Wax kalena maaha, waxa weeye dhiirigelinta in qoraalka iyo akhrisku uu kor u kaco. Sidoo kale waxaanu ka qayb qaadanaa isboortiga, waxaanu ka qayb qaadanaa waxyaaba kasta dhalinyarada dhiirigelinaya.
Caydaruus Sangedeerigaab, gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac ee fadhigiisu yahay magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaag, ayaa waxa uu ka guddoomay deeqdaasi xisbiga Wadani. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in laabrerigaasi loogu deeqo bugaagtan ayna qayb ka qaadan doonto akhriska iyo qoraalka dhiirigelinta ugu talagalay xisbigu. Waxa uuna ku ammaanay doorka ballaadhan ee xisbiga Wadani uu kaga jiro dhiirigelinta dhalinyarada, isagoo sheegay inay baahi weyn u qabeen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac ee fadhigiisu ee Ceerigaabo.
Alxamdulilah, kolka koowaad xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisa heer gobol iyo heer qaranba, Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisaba waa salaamaynaa, waana uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay xisbiga iyo xafiiskiisaba nagu soo dhoweeyeen annagoo reer Sanaaga. Kolka labaad, naadi ahaan naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac wuxuu ka dhisan yahay gobolka Sanaag, wuxuuna u dhisan yahay dhiirigelinta kutubta iyo mataqaanaa wax soo saarka dadkii aynu mataqaanaa wixii aynu lahayn in la diiwaan geliyo, la korgareeyo, la qoro. Intaa kadib xisbigu dee si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey oo kumaanaan talagelin hawsha intan leeg oo dee waxaan islahayn way ka kooban tahay, laakiin fadliga Ilaahay waanu idinka mahad celinaynaa kol walba. Waxaanu idinka mahad celinaynaa buugtan qiimaha leh ee aad ina guddoonsiiseen, hadiyad la isguddoonsiiyo buugaagta ugu qaalisan. Xisbiga Wadani kolkii koowaad maaha ee uu buug noocan oo kalea naadiyada guddoonsiiyo. Hadda ka hor waxaan ogaa Halkaraan oo gobolka Togdheer ah inay saan oo kale buugu guddoonsiiyeen qiimo badan. Naadi ahaan Anfac waanu idinka mahad celinaynaa kol koowaad iyo kol labaadba. Naadi ahaanna Somaliland oo dhan waanu idinka mahad celinaynaa. Xisbiyada kalena waxaan u rajaynaynaa inay sidan oo kale ugu daydaan.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamaya ka mid noqoshaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowaan la filaya in lasoo dhiso ayaa munaasabad soo dhoweyna loogu qabtay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Warbixinta warkan waxaa Xingalool inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Musharax xildhibaan Jaamac Xirsi Faarax, ex wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Puntland, una taagan ka mid noqoshada golaha shacabka Soomaaliyeed, ayaa maamulka isimada waxgaradka Xingalool ay u qabteen munaasabad soo dhaweyna. Musharax Jaamac Xirsi oo madasha daahfuray waxa uu xusay himilooyinkiisa siyaasadeed waxaa ku dhaliyey inuu u istaago jagadan, isagoona ballan ku qaaday in haddii uu guulaysto uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax u qaban doono.
Xilligan ku habboon inuu istaago xubinta golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee kasoo bixi doona deegaanka. Haddii Ilaahay garto, Ilaahay ila garab galo oo aan ku guulaysto, bal marka hore xildhibaan qaran baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed ee aan qarankan xildhibaanka aan u noqon doono wixii la idmaday baan qayb ka gelaya. Waa midda labaadee, deegaankan ballaaran xildhibaan kasta qaran ha tago, laakiin meel buu ka imanaya, meel baa laga xisaabtamaya, meel baa uu ka imanaya. Deegaankan gobolka Sanaag ama deegaankan ballaaran oo degmada Xingalool anigu aan ka soo jeedo, waxaan is leeyahay wixii kaaga aadan oo horumarkeeda ah waxbaa ka qaban karaysaa inaan wax ka qabto. Dadaalayaa wixii allaale wixii horumara oo halkaa ka gala, anigoo aaminsan inaan isku tiili karo inaan halkaa aan wax ka qabto.
Dhanka kale, isimada, cuqaasha iyo waxgaradkii kulanka kasoo qaybgalay ayaa taageero buuxda u muujiyey musharax Jaamac Xirsi Faarax, waxaana ay tilmaameen inuu yahay musharax u qalma jagada xildhibaannimo.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waxaanuna leenahay nasiibkiisuu ka qaadayaa.
Jaamac waa nin khibradna leh, aqoonna leh, dowladnimada wax badan ka yaqaan. Run ahaantii Jaamac waanu kusoo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waxaanuna diyaar u nahay wax kasta oo nagu xirma ama aada nooga baahatid inaan kula garab galno.
Xildhibaannimada federaalka uu isu soo taagay baan ayidsanahay. Mar saddexaadka waxaan rajaynayaa in uu u rajaynayaa guul, inuu ku guulaysto booskaas.
Waddanka aynu ka mid noqono bay ku jirtaa horta ina jirtaa. Intaas waa ii kaftan. Ta kale waxa weeye mudanaha musharaxa Jaamac waa soo dhaweynaynaa, waxaana ku ayidaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, oo ku ayidsannahay musharaxnimadiisa, waxaana rajaynaynaa inuu ku guulaysto biidni illaahi alkariim.
Xubinta koowaad ee xilka ka soo bixi kara federaalka, annaguna hiil iyo hooba waa ku taageersannahay wax allaale wixii uu nooga soo baahdo.
Ku xisaabtamo, dadnimadiisa ku xisaabtamo, tafaasiisha uu warbixintiisa ku dhiibay ku xisaabtamo. Waa nin hawlaha isaga mas'uuliyadoodan qaadi kara, kana bixin kara, dalkana wax u qaban kara, isaguna wax qabsan kara.
Jaamac Xirsi dee waynu garanaynaa oo mandaqaduu ka dhashay, wax alla wixii uu karaana uu qaban karana u qabtaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noqotid.
Isku soo wada duuba, munaasabadan lagu soo dhaweynayay musharax Jaamac Xirsi Faarax ayaa imanaysa iyadoo ay muddo kooban ka harsan tahay doorashada dalka, loona fadhiyo soo xulista xildhibaanada Soomaaliyeed oo ay u tartamayaan tiro markasta sii siyaadaysa. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey degmooyinka ka qayb galay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo bisha Ramadaan ka socday magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Macalin Axmed.
Xafladani xiritaanka ah oo lagu soo gabagabeeyey tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan kaa oo ay ku tartamayeen degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay taabagelinaysay dowladda hoose ee Xamara, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tartanka oo ahaa mid ka baxayay idaacadda ku hadasha afka maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in ay kaalimaha hore ee tartanka ay galeen degmooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Dharkeenley iyo Wadajir. Xiritaanka xafladani aadka uu qiimaha badani waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Isu hambalyeyn iyo guddoonsiinta shahaadooyinka degmooyinka galay kaalimaha hore kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Wuxuu shaqo ka hayo suurtageliyey tartankii kale ee ka socday warbaahinta dowladda qaranka ka socday ayuu suurtageliyey. Marka guddoomiyaha iyo maamulka gobolka Banaadir aada iyo aad baanu ugu ammaanaynaa dowlad ahaan roolkooda ay kaga jiraan mid heer gobol iyo mid heer qaran labadaba. Waxaan kusoo gaadhay kelmadihii u dambeeyey guddoomiyaha inuu guddoomiyeyaasha lahaa magaalada hala qurxiyo. Runtii waa aad baan ugu faraxsanahay inaan maqlo inuu sidaas leeyahay, sababtoo ah magaaladan waa wejigii Soomaaliya wey. Nin lacag haysta inuu gurigiisa hortiisa qashin yaallo, guddoomiyaha degmadaasi hadduu odhan waayo qashinkan ka qaad meesha, wuu ku sharaf dhacsan yahay. Waan maraa anigu magaalada, runtii qashinka iyo dhagaxa dhex yaalla wadooyinka wax la aqbali karayo maaha. Nin baa ku fekeri kara yaa qaadaya. Maamaa baa jirtay nin yidhi maragtay nin walowba beri dadku madaxooda mayraxa ku xidhteen. Nin baa markaa wuxuu yidhi sidee loogu xidhanaya, dadkoo dhan yaa ugu xidhi karaya? Wuxuu yidhi adigu kaa ku xidho, qof waliba kiisa ha ku xidho. Haddaad tidhaahdaan guri kasta oo qashin inta uu saysku ku Yaallo waa la ganaaxayaa haddaad soo saartaan, guri kasta qashin buu qaaday.
Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa isna jeediyey khudbad saacada qaadatay, taa oo kaga hadlay muhiimadda ay leedahay isdhexgalka bulshada.
Waa xaqiiqa muddo ka hor inaan lagu riyoo jirin in tartanno la qabto ee xaflado lagu soo gunaanado, laakiin waxay ku tusaysaa muddadii sannadaha ugu dambeeyey oon soo dhaafnay in dalkaynu horumar dhan kasta uu kusii tillaabsanayay, hadday ahaa leedahay xagga amniga, hadday ahaa leedahay xagga horumarka, hadday ahaa leedahay xagga bilicda, hadday ahaa leedahay xagga aqoonta intaba, iyo hadday ahaa leedahay xagga miidiyaha intaba. Waxay ku tusaysaa in horumar laga gaaray ee magaaladan Muqdisho ay horu tillaabsatay. Taas ayay daliil u tahay, waana guul noo soo yataan dhihi lahayn dhammaanteen ee aan hanano haddii Ilaa yidhaahdo, ilaahayna nala garab galo. Intaa kadib, aqoon la'aan waa iftiin la'aan ayay tidhaahdaa Soomaalidu. Aqoontu mar kastaba waxa waaye ruuxa xayawiyo ayay gelisaa, nolol ayay ku abuurtaa. Qofku hadduusan aqoon lahayn wuxuu la mid noqonayaa qolof maranuu la mid noqonayaa.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Cuqaasha iyo waxgaradka ku sugan degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa soo dhoweeyey isimo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo soo gaaray magaalada Qardho. Warbixinta warkan waxaa Qardho inooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan Giirow oo halkaasi SBC uga soo warrama.
Wafdigan isimada iyo xildhibaanada oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Qardho ayaa waxa ay soo dhoweyn ballaaran kala kulmeen odayaasha waxgaradka gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Wafdigan ayaa ka yimid deegaanada Jubbaland. Ujeedka socdaalkooda ayaana ahaa booqasho iyo kulamo ay ku bixinayeen qaar ka mid a deegaanada Puntland, iyagoo intii ay joogeen magaalada Qardho kulamo la qaatay Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo qaar ka mid a odayaasha gobolka Karkaar. Waxaana maalnimadii Jimcaha munaasabad sagootina loogu sameeyey hotelka weyn ee Gufure, taasoo ay kasoo qaybgaleen odayaasha waxgaradka gobolka. Kulan dheer oo dardaaran ismacsalaameyn ku qotoma kadib, waxaa saxaafadda la hadlay mid ka mid a odayaasha dhaqanka Puntland, wuxuuna wafdigan uga mahadceliyey booqashada ay ku yimaadeen deegaanada Puntland.
Cali Garaad Axmed Maxamed iyo Dhibaan Maxamed Cali Yuusuf iyo Cabdulaahi Bile Siciid Nabadoon, aad baanu iniin salaamaynaa. 114-kaani kusoo dhaweyneynaa. Meeshaan baa noogu timaadeen, waad ku mahadsan tihiin. Magaalo madaxdiinni labaad weeye. Aad baanu iniin soo dhaweyneynaa, soo dhawaadaanu in leenahay, waa inii hambalyeyneynaa, waa idinku soo dhaweyneynaa. Intaas safar dheer oo waxaad soo madheen 1700 oo kilomitr. Jasaakum, dalkiina iyo dadkiina baa u timaadeen.
Waxaa sidoo kale dhankiisa munaasabadda sagootinta ka hadlay Garaad Cali Maxamed Cali Kulan, Garaad Cali Aar, oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay magaalada Qardho soo gaaraan, kulamana la qaataan waxgaradka.
Garaad Cali Aar ka yimi maamulka Jubbaland, degmada Kismaayo, magaalo madaxda Jubbada Hoose. Waxaan hadda halkan ku sugnaa 10kii baryey Ramadaan magaalada Qardho. Toolkii aan u nimi aad baana loo soo dhaweeyey, in boqor ilaa bahba waana la soo dhaweeyey, maamul iyo intii howshaa wax kuleed waana la soo dhaweeyey. Xaqiiqiyan galabtaa ugu dambeysay ee aanu soo gebagabaysanay ujeedooyinku aanu u soconnay. Welina waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu Garowe ku noqonno, hadday noo suurta gashana gobollo kale isla Puntlandna qaarkood inaanu gaaro haddaanu waqti u helo. Waxaanu inta badan ujeeddadan u nimay ahayd si aanu u ogaano xilligan kala guurka ee dowladda federaalka ee ka haray doorashadeedii iyo maamulkeedii, waxqeybsigii gobollada loo qeybsaday Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed. Qaabkaasaan annaga laftarkeenan halkan wax badan ka ogaano u nimi. Wax badan baana hadda noo qabsoomay wixii aan u nimi. Aad baana ugu mahadnaqaynaa meelihii aan ugu nimi Mingarow ilaa halkan, weliba reer Qardho si weyn baan iyaga ugu mahad celinaynaa. Ilaahay idinkiis kulankaasi kulan xiga ee ka fiican Ilaahayna kulmiye baan rajaynaynaa.
Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale kulanka sagootinta ka hadlay.
Waxaan ka mid ahay baarlamaanka Jubbaland, xubin ka mid a ayaan nahay. Halkan haddii aan soo koobo safarkeenna, waxaanu u nimid maadaama Puntland shacabkeeda iyo Jubbaland ay yihiin laba shacab oo walaalo ah oo maaragtay isku dan ah oo isku hadaf ah, maadaama aan nahay in wixii xagga ka jira oo khayr iyo maaragtay iyo khasaare ahba inaan la wadaagno oo maaragtay u waranno dadka halkan jooga ee maaragtay reer Puntland. Arrimo noocaasaan u nimid.
Booqashada wafdigan ayaa imaanaysa iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya laga dareemayo olole ballaaran oo lagu jiro soo xulista xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo murashaxiinta qaar ay u taagaan xubintaas ay horey u iclaamiyeen hankooda siyaasadeed. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Xudun ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ay dhex dhigtay heshiisiin, waxaana ugu dambeyn ay kala sixideen heshiis. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheenna Cabdifataax Ismaaciil Caarshe.
Laba beelood oo walaalo ah oo wada degan deegaanka Xudun ayaa maanta heshiis kama dambaysi ah gaadhay, islamarkaana waxaa dhameeyey inay nabad ku wada noolaadaan labadaas beelood xukuumadda Somaliland, iyadoo heshiiskaas nabadeed ee dhex maray labada beelood ay ka hadleen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Ismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka wasaaradda biyaha Baashe Cali.
Kabacdi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh, isaga ayaan u mahadnaqaynaa hawshan ina la qabtay. Runtii isfaham iyo isgarad ka dheliyey labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii wasiiradii iyo xildhibaanka halkan joogay, wasiirkii madaxtooyada, Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka biyaha, khayraadka biyaha, Baashe Cali Jaamac, wasiirka dib u dejinta Cali Siciid Raygal iyo xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo runtii hawshan juhdi badan geliyey ilaa maalintii Xudun, ilaa habeenkii aanu Xudun seexannay ee aanu labada reer horeysanay, si fiicanna loo sooriyey.
Wabarakaatu. Waxay la tahay heshiiskan maalintii u dambeysay ee Ramadaanta ayaynu halkan ku gabagabaynay. Gabagabadiisu wakhtigaasa inoo dhacday, laakiin maanta waxaynu isugu nimi sagooti iyo inaynu si official u saxeixno wixii aynu maalintii dhowta gaadhnay. Maalintii u dambeysay Ramadaanta baynu hool ku kala tagnay, waa isu soo ciidnay. Ciiddii iyo jimcihii 3 cashoo fasaxaynu kala gallay. Maanta halka waxaynu isugu nimi gabagabadiisii. Waa heshiis dhammaaday, farxad bay noo tahay aad iyo aad buuna. Nabadgelyadu waxay muhiim u tahay horumarka. Waxaa ka timaadeen degmada Xudun. Hadda halka waxaa laga lahaa reej b darays, anuu odhan maya, waxaan leeyahay qoladiina Naale Axmed ee halka fadhida ee meesha lagu heshiisiiyey. Malaasaa looma yaqaanee, labadiinuba Naalaye Axmedun baa tii. Waa Jibriil Naalaye iyo Cumar Cali Naalaye, waa laba beeloodoo walaalaa oo Naalaye Axmed ah, Xudun ku wada nool. Haddaan nabadi jirin horumar ma jirayo.
Labada beelood ee walaalaha ah ee reer Xudun waxa ay tahay kan maanta waxaanu saxiixnay heshiiskii hore looga hadlay oo ahaa sidiisii. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa inay Jamhuuriyadda Somaliland u ixtiraamto xukunkii beesha ay gaadhay. Waxyaabo lagama maarmaana oo fulinta suurtogelinaya ayay ku kordhiyeen, laakiin xukunku waa kii hore ee ay beeshu gaadhay. Nabadgelyada iyo wadajirka beesha ama dadweynaha oo wax lagama maarmaana. Haddii aanay nabadi jirin, nololi ma jirto. Waxaana loo baahan yahay, wax way dhacayaan, way dhaceen, wayna dhici doonaan, in laga wada xaalo. Sida looga wada xaalaana waxa weeye caaqil iyo waayeelkeed fadhi u ah.
Kulankan haddeer halka ka dhacay ee heshiiskiisii aanu saxeexnay
Mahaddiisa Ilaahay ka soko waxaa leh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana sii leh gaar ahaan wasiiradii uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyadu Maxamuud Xaashi, wasiir Cadaani, Baashe Cali Reegal iyo xildhibaan Koore. Hawshaasoo soo jiitatay muddo, dadkuna uu maxay ahayd ay hore dhacdaba dhacda ka dambaysay oo aanu maxay ahayd u taaglahayn. Nasiib wanaag waxaa dhex galay raggaas, way ku guulaysteen, waanuna ugu mahadnaqayna. Heshiiskaa halkaa ka dhacay ee aanu saxeexnay sidaa uu yahay buu insha Allah u fulayaa.
Ismaaciil Caarshe, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka garoonka diyaaradaha degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka hadleen dib u habeyn lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Warbixinta warkan waxaa Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa laga dareemayay bilihii u dambeeyey horumar ballaadhan, iyadoona laga sameeyey waxyaabo kala duwan oo indhaha bini'aadanka soo jiidanaya gudaha eelaboodka ee magaalada Kismaayo. Maareeyaha eelaboodka magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Jagadoon, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta bal waxyaabaha iyo qorshayaasha kala duwan ee maamulka eelaboorka uu la maagan yahay gegida diyaaraduhu ay ku degaan ee magaalada Kismaayo.
Iyo wareegtidii cusbeed ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Jubbaland, taas oo lagu magacaabay maamulka garoomada dowladda Jubbaland inay yihiin hay-ad madax bannaan. Waxaan guda galnay in aan soo saarno ama aan dejino qorshe cusub, kaasoo loogu talagalay horumarinta guud ahaanba adeegyada iyo soo nooleynta garoomada dowladda Jubbaland. Qorshaha waxaa ka mid ah qeybtiisa koowaad in aan biloawno gebi ahaanba shaqaaleyn guud ahaan, in garoomadu ay helaan maaragtay shaqaala u shaqeeya oo maaragtay qabta howlihii garoomada, isla markaana shaqaalahaas oo ah shaqaale rasmi ah helaan munshaaraadkoodii. Sidaa daraaddeed waxaan guda galnay in aan la xiriirno nidaamka shaqaaleynta maaragtay World Bank ama Bangiga Adduunka, munshaaraadka uu bixiyo oo dowladaha maaragtay uu ku saacido dhanka shaqaalaha kubcintooda, aqoontoodii iyo maaragtay munshaaraadkoodiiba inay helaan. Waxaan rabnaa inaan qeyb ka noqono nidaamka. Hawshaa dardargelinteeda waa bilownay. Qeybta labaad, waxaan rabnaa in aan tagno dhammaan garoomada maaragtay gobolada iyo degmooyinka dowladda Jubbaland, inaan soo booqano si aan u aragno baahidoodii iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Maxaa yeele waxaan rabnaa in garoomadii maaragtay dib loo soo nooleeyo. Shacabkii baahi badan bay u qabaan, mas-uuliyiintii dowladda maaragtay waxay rabaan in ay dhammaan degmooyinka ay tegi karaan ayagoo waajibaadkoodii maaragtay gudanayo. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddana saaran waxay tahay in dhammaan degmooyinka leh garoomada inaan booqasho ku tagno, xaaladaha maaragtay garoomaha ama maaragtay eelborada aan soo qiimeyno, aan la kaashano cid kastoo gacan naga siinayso. Dowladda Jubbaland hadafkeeda koowaadna wuxuu yahay in maaragtay aan sameyno isku tashi oo wixii annaga aan qabsan karno marka hore aan qabsano, annagoo kaashanayna dowladeenii iyo maaragtay guud ahaanba dadweynaha deegaanka ama maamulada dowladda hoose ee degmooyinka dhammaantood, in dadka ay maaragtay dhanka nadaafadda, dayactirka iyo maamulka garoomada annagoo qorshe ahaana istaraatiijiyadii iyo hanaankii loo mari lahaa dejinay. Waxaan maaragtay insha Allah aan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan in aan wax badan ka bedelno oo aan mar dhow heli karno dhammaan local flightyadii, maaragtay duulimaadkii gudaha dalka, ayadoo Kismaayo iyo Dolow, Kismaayo iyo Garbaharey, Kismaayo iyo maaragtay Baardheere, Kismaayo Afmadow, Kismaayo Dhobley, dhammaan eelaboorada maaragtay gudaha dalka in aan isku furi karno, shacabka iyo maaragtay dowladaba ay heli karaan saacad kastaba duulimaad iyo adeeg ay u baahan yihiin. Taasaan ballan qaadaynaa.
Eelaboodka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu yahay mid iminka isticmaalkiisu ay ku tiirsan tahay bulsho fara badan oo Soomaaliyeed. Eelaboodka magaalada Kismaayo ayaa iminka wuxuu yahay mid si toosa uga madax bannaan wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland, iyadoona gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laga dareemaya dhanka bilicdeeda inay si weyn u soo wanaagsanaatay. Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacmo Dheere.
Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa waxa ay beenisay warar dhowaan lagu qoray baraha internetka, kuwaasi oo sheegayay beeshu in ay ku baaqday in la badbaadiyo jiritaanka Puntland. Warbixinta warkan waxaa mar kale Garowe inooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Beesha Haashim Nuux Muuse Ciise Maxamuud ayaa bayaan ay soo saareen maanta waxay ku beeniyeen qoraal ay sheegeen in lagu qoray mareegaha wararka lagu qoro, kaas oo sheegayay in beeshu ay ku baaqday in la badbaadiyo jiritaanka Puntland. Injineer Cabdifataax Axmed Cabaas ayaa warbaahinta u akhriyey bayaanka ay beeshu warkaasi ku beenisay.
Beenin baaq lagu been abuurtay beesha Haashim Nuux ee Ciise Maxamuud. Ku madaxweynaha dowladda Puntland, ku isimada Puntland, ku saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in uusan sax ahayn baaq lagu faafiyey mareegaha internetka, kaasoo lagu sheegay in beeshu ku baaqday in la badbaadiyo jiritaanka Puntland, islamarkaasna lagu qoray erayo colaad ka dhex hurinaya reer Puntland oo ka hor imaanaya maslaxadda guud. Baaqaas wuxuu ahaa mid been abuur ah oo lagu khalkhalgelinayo jiritaanka Puntland, islamarkaasna aan u baaqayno dowladda in tallaabo laga qaado dadka ku been abuurtay magaca beesha.
Odayaasha beesha oo ay ka mid ahaayeen Nabadoon Maxamuud Cabdilaahi Jaamac, Samadoon Khaliif Cali Ibraahim, aqoon-yahan Maxamuud Sheekh Xaamid iyo Sheekh Xuseen Zubayr ayaa warkaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raad lahayn oo beesha looga been abuurtay, waxayna dowladda Puntland ugu baaqeen in tillaabo laga qaado kuwii falkaasi ku kacay.
Beeshu waxay ugu baaqaysaa shacabka reer Puntland midnimo iyo wadajir, wixii tabasho ahna ay ku dhammaystaan nabad iyo xasilooni.
Warkan la soo geliyey webseedada iyo internetka, waxaan idiin sheegaynaa inuu been yahay, wax ka soo baxay beesha Haashim Nuuxna uusan ahayn iyo wax la iska arkay midna. Midada labaad, dowladdu iyadaa u fara dhuudhuuban oo amnigeeda iyo xooggeeda naga xoog badan. Ninkan waxaan rabnaa inay soo qabato oo maxkamad hor keento oo raadiso ninkaas qabiilkana ku been abuurtay, dowladdana caayay.
Wax la waayi kara maahna. Dowladda waxaan leenahay waxaan in laga daba tago weeye, sharcigana in lala tiigsada ayaanu doonaynaa, sidaasaanu ku qancaynaa. Annagu waxaanu gaarsiinaynaa baaqa kan intii uu gaaray baaqii hore, weliba waxaanu ugu daraynaa muuqaal baanu ugu daraynaa, maqal iyo muuqaal baanu isku daraynaa. Websaydadana waa gelinaynaa magacyadii iyo dadkii la soo qoray, sida ay u geliyeen baan u gelinaynaa annagoo beeninaynaa. Odayaashii beeshaanu nahay, wax ka jiraa ma jiraan.
Waxaas annaga webseedada lagu sheegay oo lagu qoray annaga wax naga suurooba maaha. Haddaanu nahay beesha Haashim Nuux, weligayo mu'ayid baanu ahay. Weligayo dowladdu hadday fiican tahay ina mu'ayid baanu nahay, hadday xumaatana mu'ayid baanu nahay, weligayaanu ahayn. Ma garat, anigu 80 iyo googo' baan jiraa, weligay dowlad ma caaridin. Intii kale 9 dowladood baan marayaa. Talyaaniga baa u horreeyey, taa Cabdiweli baa u dambaysa. Weligay meel dowlad lagu caarilayo ama wax laga sheegayo kama qaybgelin, mana tegin, raallina kama noqon. Waxaas waa nala ku been abuurtay, ifki baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa noo dhaxa, waxaana Ilaahay ka baryayaa si dhaqsaa ah in loo soo qabto maxkamadda loo horgeeyo.
Wax laga shiray oo Nuux Muuse intuu shir galay baaq ah oo uu soo saarayna aysan jirin. Waxaa caddeeyey nabadoonnadii iyo culimmadii iga horreysay. Waxaan idiin caddaynaynaa oo ummadda u caddaynaynaa reer Puntland dadka lagu soo qoray qoraalkaas inay yihiin dad debadda jira iyo dad baadiye jira iyo dad noocyo badan isugu kala jira, warna aan ka hayn.
Marka in la garto nabadda inay tahay faa'iido uu qof kasta oo Puntland ku nool uu helayo, taas marka in reer Puntland lagu dadaalo waa wax muhiim ah. Nabadda iyo mudnimada in la adkeeyo, wixii ka dambeeya waxay noqon karaan wax maaragtay la sixi karo. Sideedana yacni ma fiicna qofku, waxaa fiican xataa hadduu wax tirsanayo inuu si maaragtay nabada wax ku doono, laakiin inuu cay ama been abuur ama aflagaadho ama handadaad wax ku doono ma aha laaqi, ma aha.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga caalamiga ee SBC. Markaana wararkii dhinaca dibadda iyo waryaheena Cabdiqani Xasan Dhagjar.
Mahadsanid, Cabdirasaaq Taki. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa cambaaraysay waddanka Hungari kadib markii qaxootiga soo galootiga ay ka xirteen xuduudda ay la wadaagto Serbiya.
UNHCR ayaa intaasi ku tartay inay aada uga walwalsan tahay tobanaanka kun ee askari ay u daabushay xuduuddaasi si ay xoog ugu celiyaan dadka soo galootiga ah ee kasoo galaya xuduudda ay la wadaagto Serbiya. Waxaa mar walba sii kordhaya dadka soo galootiga ah ee soo galaya gobolada Balkaniska, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Dowladda Serbiya ayaa ku eedeysay xukuumadda Hungari inay jebisay qaanuunka caalamiga ah ee u yaala dadka soo galootiga ah. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in Serbiya ay uga mahad celinaysa dib u dejinta ay u samaysay dadka gaaraya 800 ee muhaajiriin, iyada oona u furtay xuduudaheeda. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxay walaac ka muujinaysaa soo galootiga badan ee kusoo qulqulaya wadamada Yurub, iyaga oo ka soo galaya Yurubta Galbeed. Kumanaan qof ayaa magaalooyin ka tirsan Maraykanka ka dhigaya dibadbax ay uga soo horjeedaan dilal ay toddobaadkan booliisku u geysteen laba nin oo madow ah. Dibadbaxyadan oo si nabdoon uga dhacaya magaalooyinka ay ka mid yihiin Atlanta, New Orleans iyo weliba New York, waxaana ay kusoo beegmayaan maalin kadib markii nin hubaysan uu shan askari oo boolisa ku dilay xilli ay ilaalinayeen dibadbax ka dhacaya magaalada Dallas. Dhanka kale, booliiska ayaa aqoonsaday ninka ka dambeeyey toogashadii Dallas, waxaana ay magaciisa ku sheegeen Mijan Johnson oo 25 jir ah oo ciidamada ka fadhiistay. Ninkaasi ayaa lagu dilay goobta ay toogashadu ka dhacday kadib markii ay booliisku u adeegsadeen robot bam lagu xiray. Guud ahaan warkii dibadda ee warka telefishinka caalamiga SBC na waa naga intaas. Aan dib idinku celiyo Cabdirasaaq Taki iyo wararka kale.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee SBC, idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso, anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxan aan idinla socodsiinaya, waa naga intaas. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, anigoo Cabdisaaq iyo dhammaan asxaabtii kala duwaneed igala qayb gashay warkan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.